بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa, haddii Rabbi xukumo, aaya min kitaab illaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma og tahay sida Rabbi uu tusaale uga yeelay? Mithaal, mithaalku waa maahmaah ama tusaale. Qur-aanka in 40 ka badan maahmaahood ama tusaaleodba ku soo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacaala mathal uu wax ku tilmaamay. Amhilada inta badan waxa loo isticmaala waxaa ka mid ah shayga maxsuuska ah, yacni shayga ishu ay qabato, iyo shayga macnawiga ee maskaxdu analyse garayse, maskaxdu garato. Shayga maskaxdu analyse garayse dadku wuu kala horfahmi ogyihi oo qofba inbay ugu dhacdaa. Soomaalida waa kuwa yidhaahda hebel saddex shubba hadalku ugu dhaca. Yacni qofba inbuu wax ku fahmaa, waa dadku waa kala intelligentsan yihin ama IQ-giisu wuu kala sarreeya. Shayga maxsuuskaa laakiin mar quraa la wada gartaa, sharax badan uma baahna. Geed hadday ishu wada qabato, qof waliba inuu geed yahay si toosuu fahmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyo ama arrin iimaaniyaadka ka warramaysa waxaa tusaale laynooga dhigay wax isheennu ay qabato. Miyaadaan arkayn baa Ilaahay leeyahay, ama sida Rabbi uga yeelay tusaale kalima tayiba, ereyga fiican, yani waa kalimatu tawxiid, waa aliimaanu billahi wa birasuuli. Towxiidka sida Alle subxaanahu wa tacaala uu uga yeelay ka shajaratin tayibatin asluhaa haabit wa farcuha fi samaa baa Ilahay yidhi. Geed fiican oo salkiis iyo xididkiisu dhulka ku eg yihiin, furuucdiisa iyo laamihiisuna kor jiraan, oo wakhti kasta bixisa baa Ilaahay leeyahay ukulaha, midhihii iyo wixii laga cunayey. Wayadribu Allahu lamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay maahmaahahaasuu idiin yeelayaa dadka, wuxuu maahmaahaha ama tusaalaha ugu yeelayaa lacallahum yatadakkaruun, ay kay yatadakkaruu, say u waantoobaan. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Haddaba ayuha alaxiba, kelmadda wanaagsan ama kelimadda towxiidka ama iimaanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu la mid yahay geed, geed dhulka ka taagan oo asalkiisu uu fiican yahay, jirid wanaagsan leh oo xididdo wanaagsan leh, oo faraciisa ama laamihiisuna kor u baxaan oo midho bixiya. Idan iimaanku midhuu leeyahay lagu goosto adduunka. Waxa uu kaloo leeyahay iimaanku midho qofka bini aadamkii uu dhadhamiyo, midho bulshadu markay iimaan yeelato ay dhadhamiso, iyo midho aakhiro lagu goostaba. Haddii uu daciifo iimaankuna oo xadkii la rabay uu gaadhi waayo, wuxuu noqdaa geed aan caleen lahayn oo midho lahayn oo wax la hadhsado lahayn, oo mararka qaarkood hadduu sii daciifana dabayluha ay lulaan, bal ay ridi karaan. Noloshaynu ku noollay waa imtixaan. Hadduu qofku iimaankiisu xooggan yahay oo qawi yahay, midho uu ka goosto adduunka uu ku helayuu leeyahy iyo midho aakhiro lagu helayaba. Bulshadu hadday bulsho muslim oo iimaankeedu iimaan dhaba uu yahay, midho ay adduunka ku helaysaa jira iyo midho aakhiro La goostoo lagu helayo. Haddii aad weydo midhaha adduunyo ama bulshadu ay weydo midhihii adduunye iimaanka laga goosanayay, macnaheedu waxa weeyaan iimaankeeda ah maxay ayaa daciif oo liita. Yani geedku hadduu midho bixin waayo, maxaa jira? Ama caleen bixin waayo, yani waa abaarsaday weeyaan, mushkilad baa jirta. Wailaa geedku hadduu caadigiisii yahay, wuxuu noqon lahaa geed midho bixiya oo caleen leh oo la harsan karoo jira. Bal aan tusaalayaal bixiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay mu'minku markuu dhab yahay ee jamaacada muslimiinta iyo iimaankoodu saxiix yahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay gaalada nasriga inaan la kasiyo, in guul helaan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waan u hiilinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala rusushayda iyo kuwa iimaanka laga helayba nolosha adduunyo iyo maalinta aakhiraba. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mu'minnimadu markay dhabta tahay in Ilaahay isagu difaacayo. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa difaacaya baa la yidhi kuwa iimaanka laga helay. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa iimaanku markuu dhab yahay wilaaya, maxmiyada inay Ilaahay insurancekiisa ama maxmiyadiisa inay gelayaan. Dowladaha yaryari haddii la yidhahdo dowlad waaweyn baa xilfi istraatiiji ee la saxeexatay, way farxaan, waayo waxay isleeyihiin maxay? Dowlad xoog badan baa ximaayadeedii ayaad ilaalinteedii gashay. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa ilaalinaya kuwa iimaanka laga helay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu waana alkaafiriina laa mawla lahum. Qur-aanku wuxuu sheegayaa jidka sawaabka inay helayaan dadku hadday iimaankoodu sax yahay. Oo Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim. Kuwa iimaanka laga helay Ilaahay baa wuxuu ku hanuuninayaa jid toosan. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in dhulka la makansiinayo ama gacanta loo gelinayo. Wuxuu tilmaamayaa khilaafat dunya, maamulka adduunyana iyaga gacantooda gelayo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الsaalixaat. Ilaahay wuxuu u yaboohay, ballan u qaaday kuwii labadaa shardi laga helo, aliimaanu waalcamalu saalix, iimaan iyo camal suuban cidda laga helo, Ilaahay maxay leeyihin buu leeyahay. Aakhira hadda anugu kama warramayo, waxaan ka warramaya waa maxay? Waa adduunka aynu joogno. Layastakhlifannahum fi lardi baa Ilaahay yidhi. Dhulka Alla makansiinaya, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyey khilaafo loogu dhiibay. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Diintooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala u taagaya oo u hirgelinaya. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Boqohooda dabadeed nabadgelyaa Ilaahay ugu beddelaya. Waxaanaan sheegayaa ma theory ba, ma nadariyaat ba? Maya, waa xaqaa'iq xagga Rabbi ka timi. Duulkii fuliyey wixii Rabbi amray, Ilaahayna yaboohiisii wuu u fuliyey. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu intay tiro leekaayeen? Mar nebigoo quru ahaa, dabeetana afraad dad yar baa rumeeyey, kadibna waa hijroodeenoo Madiinay degeen. Madiine lagu soo weeraro, way isdifaaceen group yar iyagoo ah. In 50 sannadood ka yar ayay dunida dhammaanteed kaga taliyeen intii la yaqaanay. In 50 sano ka yar bay dunida dhammaanteed kaga taliyeen. Macnaheedu waa maxay? Ma technology bay dunida ka sarreeyeen? Maya. Laba dowladoodoo waaweyn baaba dunida ka jiray markaa. Waxaa jiray Persia iyo Romanski. Waa laga ciidan badnaa, waa laga xoog badnaa, waa laga system adkaa, systemkii dowladnimo marka loo eego, boqortooyin rasmiya, waa laga tiro badnaa. Xaggay wax ka dhaceen? Ilaahay bay wuxuu amray fuliyeen, isna wuxuu u ballan qaaday ayuu u xaqiijiyey.
Less than 50 years bay dunida kaga taliyeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyay: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard." Waxaa xasuusataan baa Ilaahay ku leeyahay saxaabadii markaa haydeen in yar oo la istidcaafsado, la dulaysto, laga xoog batay, takhaafuuna an yatakhatafakum unnaas, waa ka cabsanayseenba dadku inuu idin boobo. Berigaa yaraydeene dadkaba ka cabaqayseen in laydin boobo, ka warrama baa Ilaahay yidhi. Fa aawaakum wa ayadakum binasri, oo Ilaahay idin hooyey oo idinku xoojiyey isaga guushiisa. Warasaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Haddaba waxaynu leenahay saxaabadu mucjiso cirka ka soo dhacday ma ahayn. Bini aadam markii hore gaalo ahaa, uu reermiyi ahaa, waan waxba haysanin, oo saxaaraha Carbeed ku nool, oo dunida dadka ugu dambeeyay ka mid ahaayeen, oo sanamo yaryar iyo dhagxna caabuda. Laakiin waxay qaateen cultural revolution bay aqbaleen. Waxay aqbaleen noloshooda inay wax ka bedelaan. Markay noloshooda wax ka bedeleen bay iimaan iyo mabaadi'dii samada ka timay aqbaleen. Markay aqbaleenna, Ilaahay waaqacoodii nololeed ayuu wax ka bedelay. Wuxuu ka bedelay oo ay noqotay inay dunida iyagu dib u saytareeyaan. Markay iyagu aqbaleen wixii Ilaahay uu amray, ayaa Ilaahayna wuxuu u rumeeyey wixii uu u yaboohay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday intay nidaamkaa ku dhaqmayaana sidaa yihiin inaan gaalku ka gacan sarraynaynin. Walan yajcala Allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila baa Ilahay yidhi. Waddo ay idinkaga koreeyaan Ilaahay idin yeeli maayo intaa idinku xaqiiqadaa haysaan. Ilaahay wuxuu ballan qaaday nolosha adduun intay joogaan nolol caafimaad qabto fiican inay helayaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadka magaalooyinka degani baa Ilaahay leeyahy iimaan iyo Alla kacabsi, taqwo laga helo, cirkaanu u furaynaa baa Ilaahay leeyahy barakaadkiisa iyo dhulka barakadiisa. Waxaa Ilaahay tilmaamaya inay cizi iyo sharaf helayaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilahay wuxuu tilmaamaya inay alxayaa ayiba leeyihin. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba baa Ilaahay yidhi. Cidda camalka suuban samaysa ee lab iyo dhadig midkuu doono ah ee iimaan laga hela baa Ilaahay yidhi, falanuxyiyannahu. Laam iyo nuun baa lagu wada isticmaalay luga alcarabiya, yani waxa lagu adkeeya waan noolayn doonaa, noolayn doonaa baa Ilaahay leeyahy. Xayaatan ayiba, nolol fiican baan noolaynayaa baa Ilaahay leeyahy. Aakhira iyada markay tahay, aakhira waa masaakina ayibatin fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim. Qur-aan badan oo aakhira ka warramayaa soo arooray, laakiin qur-aanka aakhira maanta ma akhrinayo. Waxaan akhrinayaa maanta wuxuu yahay maxay? Iimaanku adduunka midha ma ku leeyihi, mise inaad Ilaahay rumaysay waxaad sugaysaa un midhahiisa inaad aakhira hesho? Ma aakhira midhihiisa la helaa, mise adduunkanaynu joogno ayuu midho ku leeyihi? Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu tilmaamayaa adduunka aynu joogno inuu midho ku leeyihi. Ma dhacday oo taariikhda ma lagu hayaa? Ma suurto gashay? Haa baan leenahay, taariikhda waa lagu hayaa, waa suurto gashay. In 1000 sannadood ka badan bay muslimiintu ahaayeen awlaa dawla fi lcaalam, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhul ahaan, everything. Maxaa dhacay markay ka tageen ee ama dhammaan uga tageen ama qaybihiisii muhimkaa ka tageen? Markuu iimaanku daciifay, markay iimaanka qaybo mado ka midii forgeries ka noqotay ama wax afka laga sheego unuu noqday ee aan dhaqan la soconin, noloshii adduunku way isbeddeshay, xagga kale isu beddeshay. Dabeetana qofka muslimkii wixii uu baahnaa muu wada helin, jamaacada muslimkiina may helinin. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan dankan baa Ilaahay yidhi. Cidda haddaba waddadaa raacda waxaasaan siinayaa baa Ilahay yidhi. Cidda se ka jeesata noloshaan ku cidhiidhiyayaa baa Ilaahay yidhi. Waa isla Qur-aankii.
Ilahay wuxuu leeyahay haddaad raacdaan iimaanka iyo camalkaa saalix, waxaa haddaad samaysaan, ka qof ahaan iyo ka bulsho ahaanba haddaa u samaysaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan idin siinaya inta adduunka joogtaan. Aakhirana iyadu waaba dee meeshii abaalmarka rasmiga ahaa lagu helayay. Haddaad se ka weecataan baa Ilaahay leeyay, iyadana abaalmar kalaan idin siinayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaad ka weecataanna abaalmar kalea leedihin. Waa maxay abaalmarka kale? Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Adduunkana nolosha waan idinku cidhiidhi, aakhirana idinkoo indhalaa baa imanaysaan baa la yidhi. Adduunkana waa laydinku cidhiidhayaa, aakhirana idinkoo indhalaabaa imanaysaan. Su-aashu markaa waxay tahay haddaba, ayuha alaxiba, qof ahaan markuu iimaanku dhab noqdo wuxuu qofku helaa arida nafsi, naf ahaan inuu satisfied noqdo. Wuxuu helaa alitminaan alqalbi, qalbi ahaan inuu xasilo. Qofka rumaysan aqwa shay fi lcaalam kullih inuu ku xidhan yihi rabbigii, inuu ku xidhan yihi Ilaah wax waliba gacantiisa ku jiraan, dad iyo dhagax iyo duniba maamula. Markaad rumaysan tahay rabbigaasi inaad jundigiisa tahay, qofku waa mutma'in alqalb. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay tilmaamaya. Haddaba waxa aan soo sheegnay waa wuxuu adduunka lagu helayay dadka muslimiinta Ilaahay u ballan qaaday. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahy: in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay aakhiro jannooyinka firdowse bay leeyihiin deganaanshiyo, meel aanay rabin inay ka guuraan baa Ilahay yidhi, laa yabquuna canha xiwala. Dunida wax kastoo aad hesho waxaad soconaysaa malaa wax ka fiican baa jiray, raadcee. Insaanka dunida ku noole waa caynkaa. Insaan intuu helo yidhaahdaa war waa bes, intan baa ku filan, inta badan ma jiro, wuxuu is leeyahay kordhi. Laakiin teer Ilaahay wuxuu leeyahay iyadu laa yabquuna canha xiwala, bedel kama rabaan. Waa meel qofku markuu tago more than satisfied uu noqonayo, waa meel aanu bedel kale raadcaynaynin. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wahuwa alcasiiz alxakiim. Su-aashu haddaba waxay tahay aan idin weydiinayaa, axwaasha muslimiinta maanta markaad eegtaan ama idinku is eegtaan ama dhulkaynu ka nimi aynu eegno, waxaan Qur-aanku sheegaya ma haynaa mise ma hayno? Ma inoo xaqiiqiroobay waxaan mise inooma xaqiiqiroobin? Guul ma haynaa oo gaalama ka xoog badannay? Difaac ma haysannaa? Waddo saxa ma maraynaa? Khilaafaad ma dhisannay? Istikhlaaf dunya diinteenna ma layna makansiiyey mise waaba ka cabsanaynaa inaad muslim sheegato? Waxaad is leedahay waaba lagu dilay ama irhaab baa lagu sheegay ama waxee isyara qari, yaan lagu ogaanin inaad nin muslimaba tahay. Nolol tayiba ma haynaa mise nolol aynu badda ka doorannay inaynu ku dhacnaa baynu haynaa? Xaggee wax iska weydaarteen markaa? That's the question. Qur-aanku sidan buu sheegayaa, innaga nolosheenniina kama muuqato, nolosheenniina kama muuqato. Xaggey wax ka qaldayin? Xaggey wax iska weydaarteen? Waxay leena waxa wax iska weydaarteen innagaa buuxin weynay shardigii laynaga rabay. Kuwii buuxiyey Ilaahay wuu u dhabeeyey, way heleen. Bini aadamka meesha noloshiisa laga baadhaa waa taariikhdiisa. Waxaa la hubaa taariikhda bini aadamka soo martay oo dhan, ummaddii wakhtiga ugu gaaban nolol dhammaanteed ku beddeshay waa noloshii muslimiinta oo qudha, taariikhdii islaamiga ahayd. Maxaa haddaba maanta jira? Ka qof ahaan wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa buu nebigu leeyahy, waa duugoobaa. Gudihiinna iimaanka ku jira waa duugoobaya sida maradu dushiinna ugu duugowda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni dacfuliimaan baa dhacaya, yaqiinta iyo iimaanka iyo wuxuu dadku rumaysayin baa dhacaya.
Waxaa ku badanaya dadka shubahaadka, waxaa ku badanaya shahwaatu nafsiga, waxaa ku badanaya waxyaabaha diinta ka fogeeya, dabeetana hoos bay u dhacayaan. Ee fas'alu Allaha an yujadid aliimaana fii quluubikum buu nabigu yihi. War Ilaahay weydiista inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Ka bulsho ahaan, ka jamaaca ahaanna, wuxuu nabigu leeyahy: yuushiku alumamu an tadaaca calaykum. Waxaa la arkaa buu nabigu leeyahy inay ummaduhu isugu kiin yeedhaan oo idin boobaan sida dadka xeedhada isugu yeedhaan ay u boobaan. Yani casuumad haddii la sameeyo oo xeedho laydin dhex dhigo, dadku muxuu sameeyaa? Nin waliba dee intii uu ka qaadi karaabuu ka qaadaa. Wuxuu nabigu tilmaamaya waxaa dhici doonta inta dadku isugu keen yimaado dunidu in laydiin boobo sida xeedhada loo boobo. Saxaabadii markaa way yaabeen: annagoo muslim oo Ilaahay rumaysan oo kitaabkiina dhex yaallo caynkana inta dunidu isugu timaadana la boobaya? Waayo waa niman noolaa iyagoo yar in Ilaahay u hiiliyo ay xoogaysteen oo iyagu dad iska dhiciyeen. Nimankii caynka ahaaba haddana dib loo boobi doonaa, way fahmi kari waayeen. Su-aal bay markaa nebiga weydiiyeen. Waxay idhahdeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Ma intaanu yaraano yaraanana la boobi doonaa, bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bal antum kaiir. Tirada xaggeeda ma yaridin, waa idinkoo tiro badan tiro badan ayaa haddana noqon doontaan wax la boobo. Waa qariib oo haddaa sidee wuxu jiraan? Iyagu iyagoo yar bay xoog lahaayeenoo wax iska dhiciyeen. Hadhow intaa badataan idinkoo badan ayaa haddana laydin boobayaa baa la leeyahay. Xaggee wax ka jiraan? Nebigu wuxuu ku yidhi: walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Tiro ahaan waa badantiine, laakiin taya ahaan baa waxaa tihiin daad xoortoo kale buu nebigu yidhi. Daad xoorta ma taqaanin? Daadku markuu socdo, waxaan xashiish iyo xumbo iyo waxa dul socda maaragta, waxa dul socda waa waxaan jihaba lahayn. Halka daadku u socdaa unbay u socotaa. Laan kastaoo geedoo dooxa ku soo jirta marka soo mara barh bay la hadhaa. Yacni wasni ma leh oo itijaah ma leh oo meel looma socdaa weeyaan. Waxau nabigu tilmaamayaa inta dacful iimaanku idinku dhaco, idinkoo tiro badan baa waxaa noqon doontaan waxaa cid walba iska raaca, geed waliba qaybta kala hadho, wasni aan lahayn, xaggay biyuhu u socdaanuun isaga socda baa soo bixi doontaan. Markaasuu weliba nebigu wuxuu raaciyey: walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Maanta waa laydinka cabsadaa buu nebigu leeyay, laakiin markaana cadowgana baqahaba laga siibi doonaa, waaba idinku soo carari doonaan buu nebigu tilmaamaya. Maanta muslimka cid ka baqata miyaa jirta? Cid ay argagax gelin karaan miyaa jira? Waaba laydin boobi doonaa buu nebigu ku tilmaamaya. Cidina idinka biqi mayso. Marka kan uu xaggee wax ka xumaadeen? Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona. Markaase waxay idhahdeen: wahnigu waa maxay haddaba? Alwahnu fi luga waa dacfi. Dacfigani muxuu yihi? Xub dunya wa karaahiyat lmowt buu nebigu yidhi. Adduunye jacayl baa inta u dhaqaaqdaan saa xoole u raadinaysaan unbaa dad iyo dunyaba maranaysaan baa la tilmaamaya. Waxa noloshaba ka arki doontaanuun waxa weeyaan maxay? Dollarkuma idin muuqan doonaa. Nolosha wax kale oo qiima leh oo agtiina ka muuqanaya ma jiri doonaan. Haddaba ayuha alaxiba, iimaanku markuu jiro ee uu dhab yahay, kow waa caqiido yaqiinah oo qalbiga degta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: inama almu'minuun aladiina aamanuu biallahi warasuulih ثuma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun. Iimaanku asal iyo farac buu leeyahy. Maxaa la yidhi? Inama almu'minuun, mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi, aladiina aamanuu billaahi warasuulih, waa kuwa Ilaah iyo rasuulba rumaysan, uma lam yartaabuu, aan shakinin baa la yidhi. Qaar baa jira Ilaah iyo rasuulba intay rumeeyeen haddana shakisan. Inagu miyaynu shakisanay? Balaan su-aal idin weydiiyo.
Marka aynu dhakhtarka u tagno, haddii lagu yidhaahdo halkan waxaa degan khabiirka wadnaha dunidoo dhan ugu khabiirsan, adna waxoogaa wadna xanuuni ku hayo, markaad u timaado maxaad yeelaysaa? Whatsoever uu ku yidhaahdo waad rumaysanaysaa, soo maaha? Waad isdhiibaysaa. Hadduu ku yidhaahdo khatar baad ku jirtaa, maysaan baad ku soconaysay, iminka ha lagu dhigo sariirta, ma odhanaysaa war may gurigii baan ka soo noqonaya? Mise waad seexinaysaa? Mar haddii lagu yidhaha hadda hadda ma noqon kartid, waad seexanaysaa. Waayo, waxaa kaa dhaadhacay inuu ninkani yahay expertka ugu weyn dunida. Socakaa maaha? Maadaamaad rumaysatay inuu yahay expertka ugu weyn dunida, warkiisa waxaad u qaadanaysaa inuu yahay xaqaa'iq waxaanu ka hadlayaa. Dabeetana waxaad ogashay inaad jiifsato. Ka warran haddaynu idhahna Ilaahay kitaabkiisa ma lagu liibaanaya mise lagu liibaani maayo? Su-aal baa imanaysa, armay dhici weydaabaabad is leedahay. Idan maxaa jira? Waxaa jira kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahy walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkii siduu u warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheeganaya inuu yahay maxay? Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Aqoonoo dham inay xaggiisa jirto, khibradoo dham inay xaggiisa jirto, xikmadoo dham inay xaggiisa jirto. Mu'minkii sidaa rumaysnaa, maalan gabadh buu soo kaxeeyey Nebi Ibraahim, soo maaha? Haajare la odhan jiray, oo umushay oo dhashay maxay? Nebi Ismaaciil oo yar sidata. Intuu qarbad yaroo biyaa iyo intii miro siiyey ayuu meel lama dega a keenay, meelaan bini aadam joogin, hadda cidlo ah. Dabeetana intuu halkaa dhigay buu kaga dhaqaaqa, waayo Ilaahay baa ku yidhi halkaa cidladaa intaad geesa ka tag. Uu ka tegey. Su-aal bay dhowr goor weydiisay. Waxay ku tiri, waar ma meeshaan aan cidba deganay baad nagaga tegaysaa? Lamuu hadal, wuu iska socday. Way ku cel. Markii dambe ay su-aasha bedeshay, su-aal kale weydiisay. Waxay ku tidhi, ma Ilaahay baa ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag? Dabeetana wuxuu ku yidhi haa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi halkaa intaad dhigta kaga tag. Gabadhaasi maxay ku jawaabtay? Idan laa yudayicunaa bay tidhi. Haddii Ilaahay ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag, haddaa dayicmi mayno, iska tag bay tidhi. Mar hadduu amar Ilaahay yahay. Gabadhani maxay rumaysnayd markaa? Iimaankeedaan shaki ku jirin. Waxay rumaysnayd haddiiba uu Rabu samaawaati walardi uu yidhi inta halkaa la dhigaha lagaga tago, Rabu samaawaati walardi inaanu dayacayn, inuu ku filan yahayna. Maxaa dhacay marka? Biyihii way ka go'een, ilmihii yana naaskii way u weyday waxay nuujiso, way ka duldhaqaaqdo, meel bay socsocotay. Kadib baa Ilaahay malag u soo diro, meel buu baalka ama cidhibta ugu dhuftay. Dabeetana biyaa uga soo baxay. Biyahan cabbaa la yidhi. Ilaahay wuu nooleeyey iyadiiyo inankeedii iyo dadkeediiba, way dhaqmeen. Waa biyaynu ilaa hadda cabno. Zamzamka soo ma maqashaan? Zamzamka ayaa loo soo saaray. Islaantaa tidhi Ilaahay hadduu ku yidhi halkaa dhigoo iska tag, khalaas iska tag, aniga Ilaahay ima dayacaya bay tidhi. Mar haddaa Ilaahay amarkan uu bixiyey, Ilaahay ma dayacina. Biyahaynu ilaa maanta ceelka aan gurina ilaa maanta datan la cabo, islaantan baa loo soo saaray. Innagana si qadiyadda laynoo xasuusiya waxaa la yidhi markaa xajaysaan, xajkiinu asixi maayo ilaa islaantaasi labadii buurood ay dhex carartay inaan idina dhex carartaan mooyaane. Asacyu bayna Asafa walmarwa, soo ma maydan maqan? Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Waxaa layna xasuusinaya dadkii Ilaahay isu dhiibay inaanay jabin, Ilaahay dadkii rumeeyey inay yihiin maxay? Dad guulaystay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, iimaanku waa caqiide guntanta oo ah inaad rumayso Ilaahay inuu keli yahay, inuu caliimiyey, inuu khabiiriyey dunida waxa khubaro joogto o dhan, inuu isagu caqligan yar siiyo abuuray. Waxay expert ku yihiin inuu makhluuqaadkiisii yahay wuxuu isagu abuuray. Bini aadamku ma wax cusub u sameeyaa? Never. Wuxuu isku walwalaqaa wixii Ilaahay abuuray. Aqoonta la sheegayana waa maxay? Waa inaynu fahamno sida Rabbi uu waxa kan u dhigay. Waa intaa. Mar kastoo law ka mida lawga physics ama chemistry ama kan ama kan la fahmo, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu dhigay. Idan waa iktishaaf, waa invention, waa waxaad wax ka ogaatay dunidu siay u jirtay. Wax cusub bini aadamku kuma kordhiyo. Dankii baynu isticmaalnaayoo la yidhaha waa technology cusub ama wax cusub oo la sameeyey. Qofka mu'minkaa marka.
Iimaankeennu hadduu noqdo iimaankii Ibliis oo kale, Ibliis soo inuu Ilaahay rumaysan yahay ma ogidin. Ibliis ma wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro? Maya. Sujuud baa la yidhi, wuxuu yidhi maya, yeeli maayo. Ee maxaan yeelayaa? Anaaba ka fadli badan kanaad leedahay sujuud, buu yidhi, anaa ka fiican. Ibliis muranka wuxuu ka bilaabay markaa inuu leeyahay Ilaahu taadu sax maahe, tayda ka saxsan. Waxaana Qur-aanku inoo sheegaya Ibliis in lagu yidhi, waa lagu eriye, uu yidhi rabbi faandirnii. Wuu baryayay Ilaahay, rabbinimona wuu u ogolaa. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun buu lahaa. Ilaahay u ikaadi ilaa iyo inta dadka lasoo bixinayo. Xataa aakhira wuu rumaysanyay, ilaa inta bacdigu uu barahayo, intaa haddaba nolosha halaysiiyo. Laakiin muxuu diiday? Wuxuu diiday awaamirta Ilaahay inuu u hogaansamaado. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahay ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaagtii waa wada sujuudoodaba leeyahay Ibliis mooyaane. Isaga maxaa ku dhacay? Abaa wastakbar baa la yidhi. Ilaahay awaamirtiisuu diiday, waana isweyneeyey. Astakbarta am kunta min alcaaliin baa Ilaahay weydiinayay. War miyaad isweyneynaysaa mise marka hore aad nin weyn ahaydoo hoos lagu soo dhigay? Ilaahay baa weydiinaya. Idan haddaynu Ilaahay diidno, awaamirtiisa diidno, waxa weyna faray diidno, natiijada waxa weeyaan inaynan helaynin inaguna maxay wuxuu ballan qaaday. Iimaanka xaqa ahi markaa ugu horreyn waa caqiida, waa yaqiin qalbiga degta oo qofku kalsooni ku qabo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidina ka cilmi badnayn, cidina ka khibrad badnayn, wuxuu ina farayna inuu yahay wixii u saxsanaa, waxa uu inoo sheegayaan inuu yahay wax danteennu ku jirto, waynan ku khasaaraynin. Sharciga maxaa loo soo dejiyey? Ma in laynagu ciqaabo mise in layn waddada saxdaa laynagu tusiyo? Ilahay wuxuu leeyahay diinta waxaan u soo dejiyey, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa Ilahay leeyahy. In laydin dhibo sharciga looma soo dejin baa Ilaahay leeyahy, ee waxaan u soo dejiyey inaan saxa idiin tilmaamo, inaydan jiir noqon. Bini aadamku dawooyinka iyo waxaan markuu tijaabinaya maxaa lagu tijaabiyaa? Jiirka. Laakiin aadanaha Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Aadanuhu waa karaamaysan yihi. Ma aha markaa aadanuhu wax wax lagu tijaabiyo. Kolba mabda ku eeg, shuuciyad ku eeg, kan ku eeg. 70 sano marka shuuciyad lagu wada in la yidhaha shaqayn mayso, okay, ha laga bedelo, mid kale ku eeg. 100 sano marka lagu wado la yidhaha shaqayn mayso, okay, ka bedel, mid kale ku eeg. Maha bini aadamku noocaa baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy waan idin karaameeyey, laakiin the right wayna waa anaa idin siinaya, tijaabaha gelinin. Qofka bini aadamka ayaan tijaabo la gelinin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anaa idin siinaya waddada saxa ee la maro. Haddaba iimaanku waa yaqiin qalbiga degto, qofku rabbigii kalsooni ku qabo. Waa mar labaadee waa acmaal saalixa, waa camal suuban. Camalka suubani cibaaduu leeyahy, oo akhlaaq buu leeyahy, oo sharcuu leeyahy, oo dhaqan buu leeyahy, oo baxthi cilmiyuu leeyahy. Waxoo dhamme waa camal suuban, waa camal layna wada faray inaynu samayno, oo layna yidhi badhna maskaxda ku adeegsada, badhna sharcigaa idin faraya si toosu raaca, laakiin dhammaantii waa wax layna faray. Haddaba ayuha alaxiba, iimaankaasi waanu ziyaadaa, wuu koraa, waanu nuqsaamaa, wuu daciifaa. Iimaanku wuu ziyaadaa, wuxuu ku siyaadaa kow biladila, markaad garanaysa adilada diineed. Soomaaliya markaad joogteen waxaa laga yaabaa inaan su-aalo badan la isweydiin jirin, waayo bulshadoo dhan baa muslim ahay. Laakiin markaad halkan timi, waxaa timi maxay? Muctarak diiniya, meel diin iyo laysku haysto, la kala gedisan yihi. Halkan su-aal baa ka tagan: Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Ma saddex baa mise saddex ma aha? Adigu inuu Ilaahay keli yahay maxaa kuu daliila? Halkan su-aal baa la isweydiinayaa: Nebi Maxamed ma nebi baa mise ma aha? Adu waxaad rumaysantahay inuu nebi yahay, maxaa kuugu daliila inuu nebi yahay? Maxaad ku caddaynaysaa? How you can prove? Saad u caddayn karaysaa? Waxaa laga yaabaa axad alkutaab, hal kitaab oo nin caalim oo muslim qoray buu 1200 oo daliiloo Nebi Maxamed nebinimadiisa caddaynaya ku qoray, laakiin adigu intaad ka ogtay. Mar kastoo aad adilada barato, iimaankaagu wuu xoogoobaya, yaqiintaadaa kobcaysa. Socankaa maaha? Mar kastoo aad ogaato xaqaa'iq badan oo cilmiyo sugaysa Alle jiritaankiisa iyo kelinimadiisa oo Qur-aanka ku qoran oo sunnada nebiga ku taalla, adila caqliya ah, mar kastoo aad barato.
Adilo sugaysa Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo risaaladiisa tilmaamaysa, iimaankaagu wuu koraya. Kow, iimaanku wuxuu ku koraa markaa bidaliil alcilmi, daliil cilmiya. Wuxuu kaloo ku koraa biaaca, cibaadaduna way korisaa. Ilaahay dikrigiisa iyo wardiga iyo salaadaha iyo cibaadaadka haddaad badiso, yaqiintaadu iyana way koraysaa. Cagsiguna waa la mid. Mar kasta oo cibaadadaadu yaraato, iimaankaaguna wuu sii qaadhayaa. Qaadhka soo ma taqaaniin? Midhuhu marka hore ay bislaadaanna way weyn yihiin, marka dambena maxaa ku dhaca? Way qaadhaan, way sii daciifaan. Iimaankaagu wuu sii qaadhaya. Haddaad beeri weydo, adilo u kordhin weydo, xagga kale u soconaya, wuu sii daciifaya. Waxaa kugu badanaya shubahaadka. Maalin walba su'aal cusub iyo wax cusub baad maqlaysaa, waana jawaabna u garanaynin. Shakigaaba bilaabmaya marka kan, ilan maad baranin diintaadii. Khubaro gaalnimada ku khubaraana waa is hesheen. Idan waxaa soo yaraanaya maxay? Waxaa soo daciifaya waxaad rumaysnayd. Ilahay wuxuu leeyay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, iimaan baa u kordha, waayo aayaadku waa adila kownkaa Ilaahay ka warramaya iyo siduu u dhisay nolosha iyo taariikhdeedu ka warramaya, ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii wixii soo. Aayaadka Ilaahay mar kastoo lagugu akhriyo baa la yidhi iimaan baa kuu kordhaya. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay aqoon u yeelo Alla inuu keli ka xaq lagu caabudo yahay. Idan cilmaa loo baahanya. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyay: miyuu siman yihiin ka og waxa lagugu soo dejiyey ee xagga Rabbi ka soo degay inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay baa Ilahay leeyay ka indhaala? Haddaanad waxaad rumaysanayn garanaynin, de waad indhalaaday. Indhuhu waa adawaatulcilmiga meelahay ka bilaabmaan. Ilahay wuxuu leeyay: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Nebi Ibraahim cirka iyo dhulka iyo mulkiga Allaan wax ka tusnay baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo tusayey? Waliyakuuna min almuuqiniin baa Ilaahay yidhi, si uu u noqdo kuwa Ilaahay yaqiinsan, iimaankoodu korye. Haddaba waxaynu u baahanay, dhulkan aad timaadeen shubahaadka idinku tiro badan. Waxaynu u nimid dad aynan la diin ahayn, la caqiide ahayn, la dhaqan ahayn. Waxaa badan dad aan diinba rumaysanayn, atheists, mulxidiin. Waxaa badan dad diimo kala rumaysan. Idan waxaad u baahantahay diintaada inaad baratid haddaad rabto inaad qof muslima sii ahaato. Waxaad u baahantahay inaad caqiidadaada baratid can cilmin, inaad ugu qanacdid. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu baa Ilaahay yidhi. Iimaanka waxaa dacfiga ku rida aljahlu billaah, inaad Ilaahay jaahil ka noqoto iyo sifaatkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alhaadi, waa ka xanuuniya makhluuqaadkan oo dhan. Haddaad daraasayso, Ilaahay wax walba wuxuu ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa. Cid walba farsamadeey ku noolaan lahayd baa la baray, min quraanjo ilaa ka u weyn. Cid walba farsamaduu isku difaaci lahaa baa la baray. Cid walba farsamaduu reproduction u samayn lahaa, u tarmi lahaa baa la baray. Idan khalqiga xataa haddaad daraasayso, makhluuqaadka Ilaahay, iimaan baa kuu kordhaya, waayo system aan cidi ka dambaynin dunida ma jirto. Yani miyaad rumaysanaysaa magaaladan oo saan u dhisan haddii lagu idhaha cidiba ma dhisin, iyadoo taagtaagan unbaa loo yimi? May suurtagaltay? Waay aad u rumaysan weydi? Maana iska suurtagal ahayn inay iska dhisanto? Maya, maskaxdaada waxa ku samaysan waxaa la yidhahdaa systemsku inaanay iska samaysmin, wax systematic ah. Magaaladu waa systematic, waday leedahay, guryay leedahay, dhismay leedahay, design bay leedahay, qaab bay u samaysantay. Maskax ahaan baa waxa kugu program garaysan waxa systematicii inuu jiro cid maxay systemka u dejisay. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa haddaad barato, waxaa kobcaya iimaankaaga. Kulamaa Alle iyo sifaadkiisa aad aqoontaadu kugu yaraatana, dacfi baa kugu dhacaya.
Waxaa iimaanka kordhiya atafkiir fi aayaati illahi alkowniya walbashariya walsharciya, inaad ka fakertid Ilaahay aayaadkiisan kowniga ah. Afalam yanduruu daasaa Ilahay Qur-aan ku leeyahy. Afalam yasiiruu, war dadku miyaanay arkayn baa Ilaahayna leeyahy. Qul unduruu maada fi samaawaat, eega baa Ilaahayna faraya. Qul siiruu fi lardi, war bal dhulka socda oo saan makhluuqaadkan iyo dadkan u abuuray arka baa Ilaahay leeyahy. Idan makhluuqaadko si dhaba looga fakero oo Ilahay wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waxaynu u baahan nahay marka iimaanku Ilaahay xuskiisa iyo towxiidkiisa iyo barashadiisa iyo weynayntiisa iyo istikfaarka wuu ku koraa. Kulamaa aynu waxaa badsannana iimaankeennu wuu korayaa. Wa bilcaks, kulamaa aynu xagga kale u soconnana iimaankeennu wuu yaraanaya. Walidaalika marka macaasida iyo waxa kale la joogo, maalan nebigu wuxuu leeyahy: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrib alkhamra xiina yashrabu wahuwa mu'min, walaa yasriq xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yanhab nuhbatan yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum xiina yantahibuha wahuwa mu'min. Xadiidkan u fiirso. Wuxuu nabigu leeyahay ninka zinaysanaya ma zinaysto isagoo mu'mina. Macnaheedu ma gaal baaba? Maya, zinada laguma gaaloobo, laakiin waa min alkabaa'ir. Macnaheedu waxa weeyaan iimaankaa daciifay. Iimaan kaamila qof lihi ma zinaysto, waayo iimaanku hadduu dhammaystiraya isagaa celiya xumaha, qofka iimaankaa ka joojiya. Laakiin haddaad aragto nin suuqaba aan ka soo jeesanaynin, macnaheedu waxa weeyaan wuu sii socdaa, iimaankaa ka daciifay. Haddaad ku sii wadana jarkaad ka dhici. Walidaalik hadduu iimaanku xooggan yahay, iimaanku waa controlka qofka, waa waxa qofka mar iyo hamarin yidhaahda. Ma aha waad baahan tahay, baahidu waa shay kale. Maalan Nebi Yuusuf baa Ilahay Qur-aanka inoogaga warramaya. Nebi Yuusuf maxaa ku dhacay? Nin dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn oo qariiba oo la addoonsaday oo gabadhii addoonsanaysa ee u yeedhanayso oo gabadh qurux badana ay tahay oo boqoradda ay tahay oo guri cidlaa ka heshay, waxaasoo dhan baa isugu tegey. Markaasay leedahay, war soo dhowow. Dabeetana wuxuu leeyahay, macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaaya. May, ma suurtagalaba, Ilahay baan ka magan galay buu leeyahy. Maxaa u diidan? Waa baahan yahay dabcan, waa nin dhallinyaro, waa markuu raggu ugu xoog badan yahay. Waa mar labaad reer male oo baahidu waa haysaa. Waa mar saddexaad waa la addoonsaday oo qofka addoonka ahi sharaf badan oo uu ilaashado male. Waa marka afraad waa qariib. Qofku markuu meel aanu u dhalan jooga wuxuu is idhahdaa ceeboobi maysid. Meelihii ay adeeradin joogin iyo aabbayaashin way is ilaalin jirteen, soo maaha? Laakiin halkan waxaad tileedahay yaa ceeboobayaba, cidba ku garan maysa, ceebta waa ku qaban maysaad tileedahay. Waxaas bini aadam wixii ku ridi lahaayoo dhan baa isugu yimi. Isagu ma daba socdo ee iyadaa daba socoto u yeedhaysa. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya inay isku dayda inay kufsato, u cararay. Bale way hanjabto, waxay tidhi haddaad yeeli weydo waxaan ku amray xabsigaa lagu dhigaya. Gabadha boqorka la tuma iyo xabsi buu kala dooranaya. Markaasuu leeya ilah xabsiga agtayda lagaga jecelaya inaan waxa ka samay. Maxaa u diiday? Miyaanu baahnayn? Maya, wuu baahnaa. Waxa u diiday waa maxay? Waa iimaan baa jira. Iimaanku hadduu xoog leeyahay, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ama hadduu daciifo, iimaanku daciifo, haddii loo gacan haadiyo uu ka daba cararaya, iyadoon cidina u gacan haadin. Hadduu bidhaanteeda arko uu inuu iska dabagala bay u badantay. Waa maxay? Waa dacfun fi liimaan. Yani qofka kan controlkiisii baa yaraaday. Soomaalidu maxaa maahmaahooda ka mid ah? Waan baahanahay looma bahala cuna bay yidhahdaan Soomaalidu. Yani insaanku wuxuu nabigu leeyahy walaa yashrab alkhamra xiina yashrabu wa huwa mu'min. Khamriga kama dhargo ama ma cabo marka uu cabayo isagoo mu'mina, waayo hadduu iimaanku xad joogo isaga ka celin lahaa. Wuxuu nabigu leeyahy wax ma xado. Xadista dadkan dambe waxay moodeen in gaalka in la xada ay bannaan tahay. War waa isku mid, gaal iyo muslim toona, tuugadu waa tuugo, tuuga waa isku mid. Ma kala laha waa gaal iyo waa muslim iyo waxaanad lahayn oo aad qaadataa tuuga ah. Tuugadu markaa waa isku mid. Nabigu wuxuu leeyahay tuugu wax ma xado isagoo mu'mina.
Waxaa la tilmaamay waxma boobo nuhba, dadku ay kor wada eegaan isagoo maxay? Mu'mina. Waxanoo dhan maxaa loo raaciyay isagoo mu'mina? Macnaheedu waxa weeyaan dacfun fi liimaan baa jira, iimaankii baa liita. Dabeetana wuxuu noqday iimaan aan ka celinaynin maxay? Macaasida aan kaa celinaynin. Iimaanku markuu xoogoobana wuxuu noqdaa qofka controlka iska hortaaga maxay? Inuu macaasida tan sameeyo. Daacaadku markay bataan iimaanku wuu kordhaa. Qofka markuu salaadiisu, cibaadadiisu, wardigiisu, soonkiisu, miyaad arag bisha Ramadaan dadku inay wada malaa'igta ku dhadhawaadaan? Yani bisha Ramadaan dadku wuu soomaa, wuu salaadaa, wuu cibaadaystaa, xumo oo dhan baa yaraada. Waayo waxaa batay maxay? Cibaadadii baa badatay. Cibaadadu hadday badatana waxaa yaraanaya maxay? Xumaha yaraanaya. Waxna waa isu cagsi. Hadday cibaadadaadu yaraato, waxaad ogsoonaataa inaad xagga kale u socoto, waxaa badanaysa maxay? Macsidaada. Haddii cibaadadaadu badatana macnaheedu waxa weeya waxaa soo yaraanaya maxay? Macsidaadaa soo yaraanaya. Qofku dikrigiisu, qofka bini aadamka ahi, maxaad xusuusataa? Maxaad xustaa maalintii? Ma dadkaad ka sheekaysaa? Hebel baa cayn ka maray, hebel baa halkan ka maray, dowladdii baa cayn ka yeeshay, qolada baa cayn ka yeeshay, mise Ilaahay baad ka warantaa? Qofka wardinaya Ilaahay buu ka warramaya. Qofka subxaan Allah le, alxamdu lilah le, laa ilaaha illa Allah le, Ilaahay buu carabkiisa kaga warramaya, Ilaahay buu xumo ka hufaya, Ilaahay buu ammaanaya. Idan waa qof Ilaahay hadal haya iyo qof bini aadam hadal haya miyay isku mid yihiin? Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War kuwa iimaanka laga helayo, war carruurta iyo xoolaha iyo waxa kani yay Ilaahay xuskiisa idin dhaafinin. Waman yafcal dalik baa la yidhi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa sida tan sameeya ee adduunku uu ka mashquuliyo Ilaahay xuskiisa, kuwaasi baa Ilaahay yidhi waa kuwa khasaaray. Haddaba ayuha alaxiba, waxaad ogsoonaataa Ilaahay wuxuu inoo abuur, waxaad ogsoonaataa Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu inagu abuuray laynagu itixaamayo. Waxaa la yidhahdaa shahawaati nafs, baahiyaa Ilaahay jidhkeenna ku abuuray. Bini aadamku xoolaa wuu jecel yahay. Xoolo jacaylku xuma maaha, waa abuurkaaga. Wainahu lixubi lkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Laakiin waxaa kaloo laynagu abuuray dumar jacayl iyo raggu inuu dumarka jecel yahay, dumarkuna inay ragga jecel yihiin. Waa baahi Ilaahay ku abuuray. Waxaa la isku abuuray cunno aad u baahantay, laakiin waxaa layna yidhi waxaas oo dhanoo lagugu abuuray baan kugu itixaamayaa baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sidaa u samaysana ajar baabaad ku helaysa, haddaad sidaa u samaysana naar baad ku helaysaa baa lagu yidhi. Waadix soo maaha? Gabadh baad u baahatay, haddaad guursato xalaal ugu tagtana ajar baad ku helaysaa. Ajar baa lagu helaa gabadha xalaasha, mar kastoo loo tago ajar baa laguu qoraya. Xaaraantana waa cagsigeeda, naar baa lagu helaya. Cunnada xalaasha haddaad Ilaahay cibaadadiisa inaad ugu quwaysato aad u cunto, ajar baad ku helaysa. Xaaraantana maxay? Cadaab baad ku helaysaa. Xoolaha xalaasha ah haddaad xoogsato ajar baad ku helaysa, xaaraantana dambaad ku helaysaa. Idan waan baahanay wax la yidhaahdaa ma jirto. Waa la ogyahay in baahida lagugu abuuray. Zuyina linnaasi xubu shahwaat min alnisa'i walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Ilahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan bini aadamka waan u qurxiyey, dumar leh, caruur leh, xoola leh, dahab leh, fida leh, farda leh, beera leh, waxaasoo dhan waa lagu qurxiyey baa layidhi. Laakiin waxa lagu yidhi dalika mataacu alxayaati dunya wallahu cindahu xusnu lmaab. Waxaasoo dhan waa birbirhka adduunyaa lagu yidhi. Haddaba wax kastoo ifraad lagu sameeyo, xadgudub lagu sameeyo, waa dhib. Hadday hurdo tahay, hadday cunno tahay, hadday soo jeed tahay, wax kastoo waxa ka dhasha haddaad hurdada badsato oo cunnada badsato oo soo jeedka, maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha alghafla, inaad Ilaahay ilowdid oo aad caajistid oo cibaadadu dhib kugu noqoto.
Waxaynu u baahanay marka, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq. Ilahay wuxuu leeyay, war miyaanay gaadhin dadka mu'miniinta ah inay quluubtoodu Ilaahay dikrigiisa ku khushuuco iyo wixii Ilaahay soo dejiyey, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi, walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab, sidii kuwii kitaabka la siiyey, min qabl, iyaga horteed, oo fataala calayhim lamad, oo wakhtigu ku dheeraaday, faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Waxaan ku soo koobayaa, kuma filla diinta inaynu haysanaa. Beri baan malcaamad soo dhigtay iyo beri baan iskuul soo dhigtay iyo beri baan dhowr kitaab wadaadiyo akhriya, kuma filla. Baddan aynu ku jirnaa sidaa lagagama baxo. Waxaynu u baahanay inaynu nolosheenna renewal samayno. Ma jirtaa maalin aanad fool dhaqani? Waay, maxaad subax walba u fool dhaqataa? Hadaynu bishii mar fool dhaqanno ka war. Waayo, waxaad sidaa uskagu hadduu kugu sii raagraaga maxaa dhacaya? Armuu jermis noqda, armuu ka noqda. Waa la mid sida kalena. Macsidu hadday isfulfuusho, uskagaa isfulfuulay umay soo baxdaa. Marka dambe Ilaahayba waad ilaabaysaa subxaanahu wa tacaala. Sida aad korkaaga uga shaqaynaysa aad u baahantahay qalbigaaga iyo iimaankaagana inaad uga shaqayso. Sida aanad subaxna u jeclayn dadku inuu ku arko adigoo xabajale ama aan soo cadayan, ka waran Ilaahayna wuxuu ku yidhi qalbigaagun baan eegayaaye, haddaad qalbi uskagale subax walba Ilaahay kula soo kalaahdo, haddana aad wax ka doonayso leedahay Ilah arrimaha ii fudaydi, Ilah shaqada ii fudaydi, Ilah caafimaadka ii, haddana aad baryayso maalin walbana qalbi uskaga aad la soo kalaahdo. Qalbigu in la nadiifiyaa buu u baahan yahi, oo Ilaahay taacadiis iyo cibaadadiis iyo dikriga iyo istikfaar lagu nadiifiyaa buu u baahan yahi. Idan waxaynu leenahay iimaankiina inaad kobcisaan baa u baahantihin. Meeshan aad joogtaan waa dhul khatara, waa dhul culture idinka gedisan leh, shubahaad tiro badan lagu hayo. Markaa waxaa u baahantihiin diintiina inaad si dhaba u barataan si qalbigiinu uu xasilo. Waxaa u baahantihiin acmaal tiro badan leh inaad samaysaan si iimaankiinu uu koro. Waxaa u baahantihiin dikriga xataa carabkiinu inaad badiso. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dembaabaynin ayaa waxay saxaabadu leedahay jalse quraanu ka tirinaa isagoo 70 jeer astakfurallah yidhi, ama le maalintii in 100 jeer ka badan baan istakfur la imaada. Imisaad adigu istakfurlaysataa maalintii, ama imisaad tasbiixsataa? Mise tirada inooguma jirto kuwaasi? Ee tirada waxaa inoogu jira imisa suknaad baad qorataa, ama imisa waraaqood baad dowladda ula tagtaa, ama yani wixii hungurigana waxaad moodaa inaynu badaha uga tallawnay, wixii masiirkaagoo dhami ku xidhnaana inaynu ilownay, wixii masiirkeennoo dhami ku xidhnaana inaynu ilownay, waxyaabo yaroo fududna inaynu ku mashquulnay. Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ku sabiroo la joog kuwa Ilaahay xusaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambaba kuwa Ilaahay xusaya, oo walaa tacdu caynaaka canhum, isha ha ka lalinin baa Ilaahay yidhi kuwa adigoo doonaya maxay? Turiidu ziinata alxayaata addunya, hunguriga xaggiisa iyo lacagta xaggiisa ha u cararina baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ee maxay u carara? Xagga cibaadada iyo diinka u carara. Haddaba ayuha alaxiba, darsigaygu maanta wuxuu ku kooban yahay inaan idin tambiihiyo, wax idin xasuusiyo, oo ah meel khatara baad timaadeen. Waxaad timaadeen geedi naarta ku socda ayaynu la guuraynaa. Dad aan Ilaahay rumaysnayn ama gaalaa baad u timi. Waxaynu raadinaynay wax yar oo dhaqaale iyo wax la nooca ah. Ka waran wax ka weyn haddaynu khasaaro? Markaa ninka diamond intuu tuuro quraarad qaata, ka warran, maxaad odhan lahayd? Yuu waalay mise wuu miyir qabaa? Intuu diamond iska tuuro quraarad la soo booda. Waxaa la mida ninka waxyigii ugu dambeeye samada ka yimi, sixistii ugu dambeysay Ilaahay uu bini aadam saxay, Wixii ugu dambeeyey nebi loo soo dhiibo, ninka intuu iska tuuro waxoogaa shilima Deutschmark ama maxaa la yidhahaa yoora ah urursada, in dhaqaalaha inuu ururiyo siista diintiisii, yani waxa weeyaan waa bini aadamka ugu khasaaro badan. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Ilahi wuxu uhi war kuwa khasaaray ee naf iyo maalba khasaaray waa kuwa maalinta qiyaamo khasaara baa la yidhi, yani kuwa diintiisa khasaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wagafuuru raxiim, albaabkiisu wuu furan yahay. Waa ogyahay bini aadamku inay dacafa yihiin oo dembaabaan oo caynkan, laakiin Ilahay albaabku inoo furay. Kullamaa ay soo noqotaan waa idinka aqbalayaa baa Ilaahay leeyahay. Lama yidhaahdaba waxaasaan soo sameeye, kaasaan soo sameeyey. Hadda haddaad isbeddelka aqbasho, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waan ka aqbalaya. Idan aan toobadkeenno oo Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, oo isku dayno inaynu nolosheena dib u tajdiidinno, dib u cusboonaysiinno, oo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo diinteenna iyo cibaadaadkeenna iyo salaadeenna dib u cusboonaysiinno. Yay noqonin su-aasha ugu badan ee aad wadaad weydiisaa, shaqada salaaddii baa lay diiday, ka warran salaad iyo shaqaad si dhinac dhigaysa, kee xooggan? Yani markaad diinta iyo waxaad ku gorgortamaysaa uu noqdo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu weynaayo uu ku faray ka tagtid oo aad wax yaroo kala siisato, waa wax aad u liitaa. Markuu questionku halkaas soo gaadho, waa meel khatara baa la maraya, waana su-aalaha ugu badan ee Yurub la isweydiiyo. Marka waxaan kusoo koobaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkiiyo annagaba inuu diinta inugu sugo. Nebi Maxamed ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik, allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta kitaabka qabsata ee ku dhimata inuu inaga yeelo, inta xaqa fahamtee raacda inuu inaga yeelo, inta baatilka garata ee ka weecata inuu inaga dhigo, islaamnimadeenna iyo diinteenna inuu kuwa ku noolaado ku dhintay inaga yeelo, intiina dhashay ee dhimatay in Alla u naxariisto, inta noolla in arrimahooda Alla u sahlo, dhulkaynu ka nimina nabad iyo badhaadhe in Alla siiyo, iyagana in Ilaahay xaqa tusiyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka haya in Ilaahay ka qaado, waxay ku farxaan oo beddelkeeda in Alla siiyo subxaana wa tacaala. Innagana inagoo nabad qaba oo khayr wadana in Ilaahay keeni inagu celiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.